Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in laga doodo xaaladda dalka Somaliland maanta uu marayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dadku inay soo gaadhaan oo maanta aad moodo inuu isku mowqif leeyahay. Mid un baan doonaya inaan saxo, aan caddeeyo. Horta waxa weeyaan Dhulbahante waa qayb ka mid ah Somaliland. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Badhan iyo Laasqoray, meesha doontaba ha ahaatee, waa qayb ka mida dhulka Somaliland, waana qayb aan ka go'i karin Somaliland. Wixii khaldan ee dhibaato wada ee ah dadkii ka soo duulay G21-ka ah ay hogaaminayaan ee Cabdiweli Gaas ay ugu horeeyaan, nimanka kale ee maxaan idhaahdaa Faarax Macalin iyo ay ku jiraan ee cuqdatu nafsigu ay ku dhacday la yidhaahdo maxaan idhahdaa Siyaad Barraabele la riday, dadkaasay mudan in loo jawaabo. Laakiin Dhulbahante dad reer Somaliland bay ka mid yihiin. Iyaga laftarkoodina waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dee cadowgan qabsaday. Maanta magaalada Laascaanood laba cashuurood baa ku dhaca. Maxaan idhaahdaa, cashuurna Puntland baa ka qaada, cashuurna Khaatuma ka qaada. Waxay arkaysa oo daawanayseen shacabka reer Laascaanood iyo maamulka Khaatuma la yidhaahda ay sameeyeen G21 ay sameeyeen in dadka ku hoos nool aanay xorriyad haysanin oo ay cabursan yihiin. Tusaale dhawaadaan idiin soo qabto, waxaa tusaale ku filan waxaa dhacday 18 Maygii dhawadeena dhaaftay, dhalinyaro reer Laascaanood oo weliba beeshaa Dhulbahanta ka soo jeeda ayaa calamaanta Somaliland jujuma iyagoo ah gacmaha ku xidhay. Way iska soo duubeen muuqaalo, TikTok ay soo dhigeen. Dhammaantood waa la xidhxidhay, xabsigaa loo taxaabay, waxaana lagu fuliyey maxaan idhaahdaaye garsoor khaldan oo cadaaladda baalmarsan oo sanado xaddhaafa gaadhay, lix lix sano, toddoba toddoba sano. Waxaa lagu xukumay lacag dheeraad ah inay bixiyaan. Horta dadka iyaga laftirkooda saas ku dhacay si halgamaya ee la halgamaya maxaan idhaahdaaye cadaalad darrada meesha ka jirtay, nidaamka faasidka ah, iyaga laftirkooda waxay mudan yihiin in la bogaadiyo. Marka haddii la yidhaahdo Dhulbahante keligii lagu soo koobo oo Dhulbahante cadow laga dhigo, waxaan u arkaa in dadka halganka kaga jira Laascaanood gudaheeda, Buuhoodle gudihiisa halganka kaga waxaa ka talin jiray xisbigii Naaziga la dhihi jiray. Dhalinyaro waxaa jirtay la dagaalami jirtay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii walaalaha ahaa ee Sophie Scholl iyo ay ka mid ahayn labadii walaalaha ilmo Scholl la dhihi jiray, oo dee jaamacadaha adduunka lagu dhigtay iyo dadka xorriyad u dirarka lagu dhigto. Waxa ay samayn jireen iyagoo jaamacadda dhigta ka mid ah jaamacadaha dalka Jarmalka ku yaala in subaxii intaanay gelin jaamacadda ay waraaqaha soo daabici jireen oo xaramka jaamacadda ay dhigdhigi jireen waraaqaha ay ku daadin jireen ay kaga soo horjeedaan xisbiga Naasiga, maxaan dhahday cunsuriga ahaa. Aakhirkii kama dambaystiina waa la qabtay, waxaana u dhinteen iyagoo ka soo horjeeda cadaalad darrada. Dad badan oo saas baa jiro maanta xabsiyada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaaba ku jira oo la dagaalamaya nidaamka kaligitaliska ah ee faasidka ah ee ka soo duulay Jubbaland iyo Puntland ee ilamaa iyo maxaan dhahday liyu booliskii cagta la mariyey ee laga saaray nidaamkii Tigreega ka tirsanaa ee laga saaray dhulka Soomaali Galbeed laga saaray, iyaga laftirkoodiina ugxanta iyo ukumaha ay dhigteen gobolka Soolbare ay dhigteen. Marka horta waxa inoo yaallaa ma aha Qorilugud oo qura, arrinta Qorilugud ay ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay. Waxa inoo yaallaa waxa weeyaan waa dad reer Somaliland iyaga laftirkooda u baahan in la gaarsiiyo xorriyadda, la gaarsiiyo dimuqraadiyadda, la gaarsiiyo nabadda, la gaarsiiyo ammaanka, la gaarsiiyo. Waxay og tihiin dadkii indhagaradka ahaa ee dad deegaanada ku nool indhaha laga riday maalinba mid la dilay. Waxaa ugu dambeeyey Guurti Baashan in la yidhaahdo oo ka tirsanaa dadka indheergaradka aqoon-yahanka dowladdii Carte ee Cabdiqaasim Salaad Xasanna xildhibaan ka ahaa. Ninka waxaa keliya naftiisa sababsatay waxa weeyaan horgalna maahayn, cid kalena uma shaqaynaynine, airportka Hargeysa ayaad ka soo degtay. Hadda ku darsan ninkaasi nin ganacsataa ayuu ahaa. Ganacsiguna wax xuduud lama ahee, meel kasta wuu ka degaayo, qofka ganacsatada ay meel kasta waxbaa kaga xidhan. Ninka dhan naftiisa waxaa loo dhaafiyey ee xildhibaanka soo noqday ee aqoon-yahanka ah ee beel ka mida beelaha Naaleeye Axmed ay ku indhakuushaan, waxaa loo dilay oo indhaha looga riday bulshada dhan. Keliya waxaad ka soo degtay magaalada Hargeysa ayaad ka soo degtay. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaynu faafinaynaa inagu maha dulmi, cadaalad baynu faafinaynaa. Waxaynu faafinaynaa qabyaalad maha, inagu waxaynu faafinaynaa qarannimo. Waxaynu faafinaynaa maha isku diriya reer, waxaynu faafinaynaa midnimaynu faafinaynaa. Marka waxa weeyaan arrinta In kor loo qaado arrinta, arrin qarameed oo ummadeed laga dhigo. Dadka maanta Qorilugud ku dhimanaya ama Sallinta ku dhimanaya ama Goof ku dhimanayaana waxay u dhimanayaan iyagoo faafinaya cadaaladda iyo calanka tawxiidka leh. Iyagoo waxay u dhimanayaan, uma dhimanayaan Isaaq, waxay u dhimanayaan Dhulbahanto laftarkiisa inay xoreeyaan bay u dhimanayaan. Oo maxay ka xoreynayaan? Waxay ka xoreynayaan Cabdiweli Gaaska ku soo duulay iyo Faarax Macalin ku soo duulay iyo ciidamadii Liyu Booliska ee Abiy Axmed uu ka soo saaray magaalada Jigjiga ee dhulka laga saaray, Tigreega la shaqaysan jiray oo meel kaloo ay ku gabadaan markii ay waayeen maanta ku gabanaya bariga Sool ku dhuumaalaysanayeen. Marka arrinku waa arrin ajar lagu raadin karo, waa arrin sharaf ay ku jirto iyo karaama ay ku jirto ee kor ha loo qaado, qabiil hoos yaan lagu soo celinin. Dhulbahantana xaafadda ayuu ka tirsan yahay, xaafadda ayaan hoos lagu soo noqonin.
Waaye, su'aal balka kaa weydiinaya adaa ku haysta embaradorkow.
Waana ka baxay doodayda. May, waa dhameyn adeer, qaata.
Qaranka ma dadkii cadowga ku soo daayey ee calanka gogoradaa laaleeg sitaydi waa dadkeeniya soo daayey, qaranka hogaaminayaan baa guulaysanaya markaa? Ay ina Kaahin iyo Muuse iyo Nuux Taani hogaaminayaan oo shalay cadowgan ku soo daayey oo lahaa waa dadkeeniyo iyagoo calama wadartay imika ninkaa jenaraarkaa xidhay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeyo, nabada ku soo daayey, isagoo leh mar haddaa askar iyo bere wadataan soo geli maysaan.
May inaadeer, may, may, may.
Dadka soo daayey qaranka hogaaminayaan ma guulaysanaya? Waaye ee ina Kaahin iyo Nuux Taan iyo Muuse Biixi weyin ma guulaysanaya?
Inaad horta su'aal fiican baad weydiisay, waad mahadsan tahay. Ma inaad weynu ognahay oo markii dee say u bilaabmeen arrinta horta campaign baa laga raadinayay. Xukuumadda xisbiga Kulmiyena campaign bay ka raadinaysa arrinka inay shidato, oo waxay doonayeen dadka deegaanada bariga degan inay ka dhigaan sidii neef ku xidhan geed hoostii oo marba waraabaha in loo jarayo. Campaign baana arrinka ku jiray oo dowladdan ka horreysay Siilaanyo, Cali Khaliif Galaydh isagoo ciidamo hoggaaminaya ayuu isku dayay inuu maro Saaxdheer iyo Taleexi, dhulkaasoo dhan uu galo. Siilaanyo uu ka hortegay, xuduudku ka tallaabiyey, oo waa ogeydan wixii ka dhacay xilligii dowladdii Siilaanyo ka dhacday. Arrinta marka waxaa arrinka waale waxa weeyaan in dowladda laftarkeedu dadkii calankii sita oo wata loo ogolaaday magaalo dhan oo 180,000 oo qof ku nool yihiin inay dhex galaan magaalada. Ku darso dadka ku nool dad badan oo Somaliland aaminsan baa ku jira oo madaxa markii dambe la laayay baa ku jira. Waxaa ka tirsan niman korneylo jeneraal baa ka tirsana, waxaa ka tirsana shacabkii sifilka ahaa ee dowladda meelaha caadiga ka shaqayn jiray baa ka tirsan oo la laayay. Dadka la laayay ee magaalada Laascaanood lagu laayay dad maaha Isaaqa keligooda, ee Dhulbahantihii magaalada loogu soo galay laftarkooda markii dowladda Somaliland ay ka baxday waa la laayay ee u shaqayn jiray hay'adaha iyo wasaaradaha u shaqayn jiray. Wax yar baa maanta ka nool, waxna way baxsadeen oo way carareen oo Burciyo Hargeysa iyo Berberay joogaan. Marka horta jariimo weyn baa ka dhacday. Jariimada cidda dhabarka u ridanaysaan waxa weeyaan Weyna Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dee nimankii soo daayay nimankaa weeyaan. Waayo waxa weeyaan dadka la laayay ee Somaliland daacadda u ahaa ee Dhulbahante ee lagu soo dhex daayay Cabdiweli Gaasi.
Si fiican baad u dhigtay, laakiin doodii waad ka yar baxday.
Oy oy, waaye waraad wareedhe, waraad baan idiin salaamayaa.
Siyaasi baa tahay, shaluu maray ku celiya topiga, ha ka bixin.
Kolley waxaan u malaynayaa inaa meelo kale iyo
Miyaad xidhaysaa qolka?
Waana qolka helay dee dagaal baynu ku jirro.
iikaadi war iikaadi maya niman kale oo niman kale
Arbalukaadi Xasan Tarab, waalukaadi bal adigu horta shaluu maray u daaya qolka, isaga inoo maamulaya.
igad Maxamed, muurka gal Maxamedow. Kolley waxaad moodaa niman kale oo maxaan ku dhahdaa meelo kale ka fekerayo, dee kolley cimaamada la yaacayana ay soo galeen. Runtii oo dee cimaamada la yaacayo le kana Somaliland iyo kana iyo kan waxana iyo riwaayadaha kale laga sheekaynayaba. Waliyo meeshan horta waxa weeyaan waynu ognahay oo dee maalin walba dhibaatada taagan inta meeshan ka hanjabaysaba ma aha dad ajunabiya, dad la wada garanayo weeyaan. Dadkuna inay xaqiiqada ka hadlaan oo runtii xaqiiqda laga hadlaa fiican. Waana waxay hadafay iyagu isku raacsan yihiin dhammaantood oo ka midaysan yihiin. Ujeeddada ay doonayaan oo ay u socdaanna waa ujeeddo ay ka wada midaysan yihiin. Maaha in laga hadlo waxyaabo aan meesha iyo mala awaal iyo in laga hadlo maaha. Intaasoo dhanna waynu ognahay oo lala hadlayay war niman yahow halkiinaa joogtaan, cid culays iyo dhibaato idinku haysaa ma jirto, deegaamadiinnii baa joogtaan, war halkiinnii baa joogtaan, niman yahow meeshiina nin walba meeshaada imaaso, meeshaada iska joog, cid kugu soo socotaana ma jirto, adiguna meeshaada iska fadhi. Tii baa la xumaatay oo de waynu arkayna 3 casho ka hor in ay xitaa dee gobolka Sanaag oo dee maanta ay iyagoo halkaa le wax dhacayaa ma jiraan oo annagaa dul joogno oo goolaaftan iyo kolba dee meel yaroo sawir yaroo la soo galo iyo dee kolba meel yaroo de maaragta waxaasoo dhan waynu arkayna.
Oo dee intaan dagaalkaniba dhicin dee intaan
Laakiin shalo marow cimaamad la cararaysa ugu tiri inaad maxaad ii shaambadaynaysaa?
iikaada ay iikaada ma cimaamadaad la ordaysaan iikaada inaad waxaan ma arkaysaan
Imbraduurka u horta u kaadi, saacad baad hadlaysaniyow.
Oo
dhacaya.
Balse maray u daa suldaankaasi waa nin reer
soodigii diidi jiray SSB hubka
Inaadeer
Sanaaga wax badan og.
laga dhigo, soodigii dhihi jiray hubka ha laga dhigo, miyaanad qolkan igaga tuurin?
muurkay waar muur inaadeer muurkay
Shalo marow, soodigii dhihi jiray SSB hubka laga dhigo.
Weliba qol maaha arrintu.
Wareedhe,
Adeer, anigu TikTok ma
muurka inaadeer gal hadal.
hadalka inoo kala gaabiya inaad
soo galo, shalay maray waa dhegaystaa, wax badan buu ogyahay.
Haa, muurkay gal maya inaadeer iikaadi haa iikaadi inaadeer
war hadalka ma gaagaabsanaa inaad.
Dee maya, shalo marow, beena iga sheegin, adaaba dhihi jiray SSB hubka ha laga dhige.
aan dhamay dee inaadeer muurkayga gal haaye inaadeer muurkayga gal anigu
Waayahay, hay
Ma isma haysaan.
siyaasi ka hadlay.
shaambadayn.
Imbraduurka siyaasi baa tahay, wallaahi fariid baa tahay, mutacara oo goba.
Inaadeer embaradorkow muurka ii gal balanta inaadeer muurka gal Maxamed
Ninka idinka isku reer xeebeeda maakhirkoos wada degaa daa adeer Sanaag buu qoray.
inaadeer naga fahmayna waxaanu ka hadlaynaa anagu xaqiiqada jirta inaadeer xaq
Waayo, yuu shaambadaynun arrinkiisa ka hadlatay.
inaadeer iikaada anigu kama hadlo Faarax Macalin iyo futada aabahood toona kama hadla. Anigu wixii halka ka taagan unbaa ka hadlaa iyo waxbaa la xoreynaya iyo waxbaa kan la kala xoreynaya iyo waxbaa midna waa la dhaafaya midna waa la xoreynaya.
War niyow SSB wadiga geedka ku xidhan lahaa hubka laga dhigo, soodigii hubka laga dhigo.
Dee horta dee wareedhe heedhe inaadeeroo muurka gal waxaad la gubanayso anigu garan maaye. Inaadeer waxaad la gubanayso hadalka caawa dhan baad hadlaysay muurka iska gal maxaad la gubataa?
Dee waaye, fikir waaye, waxaan u gubanaya kuu sheegay fikirkayga xorma fikirkayga.
Dee maxaad la gubataa horta? Maxaad la gubataa?
Haa, okay, anaa kuu sheegay.
Weliba hadda imbraduurka oo adigoo qolka sidaa u soo galay buu ku siiyey miigga.
De waa haye, wii shaambadeeyey, yuu shaambadaynin, yuu shaambadayn.
War caawa dhan baad hadlaysay waanu ku siinay.
Haddeerna wuu ku siiyey, isagaad ka dambayn doontaa. Intaad hadal badnaan lahayd wax dhegaysta noqo. Anigu waa idin dhegaysanayaa, odaygiina waa haysanaag.
Laa xawla walaa quwati walaa xawla walaa quwati.
Balse loo maray oo doodaada hadda kuma odhan Faarax Macalin iyo ada isku qaaday iyo 21 iyo waxa anaga ma naqaano.
War meeshan waa qaran war haa anigu kama hadlayo anigu 21 absolute anigu waxaan ka hadlaya deegaamada anigu waxaan ka hadlaya anigu deegaamadeydaan ka hadlayaa.
Balse loo maray oo adigu soco. Imbaraduurkana ku soo celi.
Anigu kama hadlayo cid kale kama hadlayo. Nimankanna de way isku raacsan yihiin go'aankooda iyo hadafkoodu meel buu ku qoran yahay waana waxay ku socdaan. Duulaanna wax kale hadeer kuma aha iyagaa hadaladooda halkaa ka caddaynaya. Doorashaan halka sanduuq baan halkala dhigayn, diiwaangelin baan halka ka dhacayn, kida kida halka ka dhacayn. Intaasoo dhan oo la wada joogay.
Adeerow, xoraynta soo kuwii diiday.
Ha intaasoo dhan oo la wada joogay maanta intaasoo dhan oo la wada joogay.
Adeerow, xoraynta soo kuwii diiday.
Arag waafi hadalkaaga igu soo noqnoqonaya. War waal intaasoo dhan oo deegaamadooda ay joogeen oo la war nabadii war meeshiina iyo deegaamadiina jooga, deegaankiina jooga, meeshiina iska jooga, cid duulaan idinku ah ma jirto. Iyagaa marbay si soo qaadaya. Haddeerna war iminkaan laan waxba ha la hadhina. Now saacaddan la taagan yahay waxba ha la hadhinina. Wax allaale iyo waxaad qaadi kartaan iyo Somaliland haddaa damacdeen idinku inaad wax ku samayn kartaan haddaad moodaysaan shalayto meeshii Gooja Cadde aad meel walba u haysataan ma halkii arrimihii Gooja Cadde oo kale soo maaha oo aad wax walba u haysataan inay basiid tahay. Soo gala meeshaad doontaan gala isu soo miidaamiya waxa idinka soo horeeyana waa ogtihiin. Caadi baa laysu baranaya dadku ilaa laysbarto niyo lama miyirsado ilaa caadi laysu barto oo caadi laysu barto caadi dee laysbarto markaasaa lakala soo markaasunbaa la kala joogaya. Runtii markaasaa la kala joogayaa. Waxba laysma maslaxayo inaadan maslaxaad iyo eblow joog iyo madaxa halka iska joog waa halkaagii joog. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara waxa ka maqan oo maanta u socdaan? Waa duulaan cad oo Somaliland lagu soo qaadayo dee. Ninka markaa madaxa u salaaxaya odhanaya u kala abtirinaya dee taasi anigu way iga fikir duwan yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay duulaan cad ku yihiin in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo ay u haysataan maantana u haystaan in ay doorashooyinka iyo howlaha maanta nidaamka iyo isbedelada Somaliland ka jira iyo inay isleeyihiin maanta ka faa'iidaysta fursadaha oo ay dadku waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin, ololayaal iskaga jiraan, kulba meel iskaga shirayaan, ay u soo xaabiya biyo dhaansadeen. Taana cid ka yeelaysaa ma jirto. Waanu la soconnaa, waan ka fognahay, waan ka sokaynaa, waxaasoo dhan baanu ognahay. Marka Haddii ay isu soo qaadqaadaan oo ay deeqi weyday intay joogeen oo dhulkoodii bay joogaan ay deeqi weyday, kuwa ay joogaan haddabay sii waayi doonaan baan leeyahay anugu. Wax kale ma lihi. Oo qofku hadduu iimaansan waayo dhulkiisii uu joogo, uu dhulkiisii joogo, maxaa ka maqan maanta? Qorilugud baan kasoo shaahaynayaa, meel heblaayo kalaan ka shaahaynayaa, halka Burcaan u socdaa, intuu qaylu ku leeyahay laba gaadhi Hargeysaan qabsanayaa. De ma dhege de ma de waa sheeko kale de. In yar bay is de waxooga yar in yar bay isbideen moogta. Marka intii dib baa laydin fadhiisinayaa, caadi baa sidhanka u qabsan doontaan, idinkuna caadi baa sidhanka bartiinaa fadhiisan doontaan. Sababtoo dowlad baa dagaalamayseen, dowlad bay isdilayseen, dowladda ama dhagax ku tuur. Waad aragteenoo dadka shacabka dowladaha way dhagxiyaan, oo dabaabaadka dowladaha dhagax shacabku intay soo baxaan dhagax ay u qaataan oo dhagax magaalooyinka kaga saaraan oo ay dhagxiyaan. Maanta idinka qabaa'il iyo qabiil qabiil iyo ka dhigay, maxaa ka maqnaa shalayto markay dagaalka soo qaadayeenay Ceergaabo iyo deegaamadeeda isku soo qaadayeen? Maxaa ka maqnaa? Maxay raadinayeen? Ma dhul ay leeyihiin baa ka maqnaa? War dee maalin walba lagu dulqaadan maayo dee.